Kusoo dhawaada qaybtii afraad sheekadii la magac baxday Ha ka fogaan jacaylkaaga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like dheh, share dheh asxaabtaada si ay kugula dhageystaan sheekadan aadka u xiisaha badan. Alaab waxaa halkan kasoo jeeday walaalkeen Sayid Musamil. Aan idinkaga kala dhex baxo idinkii Sayid Musamil iyo qaybtii afraad ee sheekada.
Lacagta gabadhiisa uu ka bixin jiray. Gabadhii go'aankii ay siisay wiilkii ayay ka qoobamaysay. Waa uu ka soo dheeraaday, waa uu ka soo tegay, waana uu soo baxay. Sheeg ayay ahayd in Maariya ay soo raacdo wiilkii Cadnaan ahaa. Cadnaan jaceylkiisa inuu qalbiga ku jiro ma uusan ogeyn, laakiin duu ogaan lahaana waxaa jaanis usii weysay gabadhii Mulki. Waa ay soo baxeen, Xamaray yimaadeen, waxbarashadii bilaabeen. Maariya Cadnaan waa isfahmeen. Maariya ayaa maalin maalmaha ka mid ah jecel u qaaday Cadnaan, jaceylkii ayay u sheegatay, waana uu ka aqbalay. Waxa uu soo tilay ama uu soo raadiyey gabadhii Mulki ahayd, waxaana uu sheegay in jeceyl cusub uu samaystay. Gabadhii Maariya ahayd jecel uu dhexmaray. Alla Mulki mool ayay gashay. Maalintii ayaa ku madoobaatay, habeenkii ayaa gudcur, waqtigii ayaa ku dheeraaday, adduunyada ayaa kusoo xirxirantay. Dunidana waxay ku noqotay shalaytadeediyey, shalaytadeediyey. Shalay haddii aan diidi lahaa oo aan halkaa kaga leexan lahaa, waxay ii noqon lahayd maalin oo lagu farxo, balse dhacdayay, dhacdayay, soo laaba mayso. Waxaa dhacday in gabadhii mayso. Sheekadiina waxay noqotay ha fogeyn jaceylkaaga haddii aad ka leedahay inaad wax badan agtiisa fiirsato. Waxay noqotay jaceylkeeda uu ka fogaado, sababtoo ah ninka ragga ah qofka ag jooga ayaa mar walba qalbigiisa qof walbay ogyihiin. Maariya gabar furna ahayd, wiilkeena dabeecadiisa waa ay ka heshay. Dhowr jeer ayay isku lalaabteen, wax badanna waa ay noqotay. Haddaba waxaa lagaa rabaa in jaceylkaaga iska fogeyn. Tan ku dhacday Mulki oo kan ku dhacday Mulki oo kale yaysan kugu dhicin oo aysan kugu dhicin oo aysan kugu soo laaban.